Anoo Faarax Bilaa Cali ah, khudbaddii madaxweynaha Puntland Deni waan soo dhoweynaynaa. Ninkaasi waxaan buu hadlay sharaf leh, Ilaahay ha sharfo, waan soo dhoweynaynaa. Qodobka labaad waxaa weeye Harti meesha joogaanba waan soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye hawshaas waa okay. Gobolkii Soolo waka maanta waa barxan yahay, maasha Allah, 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, bismillaah. Anigoo ah Bile Ibraahim Xasan Karsi, waxaa weeye waxaan soo dhoweynayaa oo si miisaan iyo mugale u salaamayaa una soo dhoweynayaa khudbaddii madaxweyne Siciid Deni ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Waa noo timi salaanta iyo sharafta leh iyo qiimaha leh ee aad noo soo dirtay. Adigana intaa in leeg ayaan hawada kuu soo marinanaa. Waxaan kale oo salaamayaa walaalahayaga Harti ee noo soo gurmaday meel ay joogaanba, kanala jooga iyo kanaga maqan ee sida dadban noo taageersan, intaba waanu soo dhoweynaynaa. Dalka iyo dadku way weys wada yihiin, marka waanna soo dhoweynaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga ku hore Gooja Cadana dee wax kale xaaladda anugu ismadii waaba dheereeyeen iyo garaadadii ama dheeraa loo daato, dee wax kale ma yeelin. Waxa weeye anu dee seegasho kale hadir hadhay anu ma u karan madaxweynaha 100% mahadsan yahay. Waxa weeye waa waxa weeye inuu soo weyn taa dantay mid waa taa madaxweynaha gobollada ciidanka magaalada hortaas. Waxa weeye dadku waa shaqaysanaya, xor baabuurta waa shaqaynaysa, nooc walba ganacsiga waa shaqaynaya, magaaladu waa xor iyo xalaal. Hadhaadigii markii hore joogtay fadhiidka dee waxa weeye halkaa waa laga saarayoo dad halkaa waxa weeye 40 meelood isaga uga jira. Intaana ciidamada isiba ku haraysan meel kasta joogaan, booliska waa shaqaynaya, waxa weeye isbitaalka shaqaynaysa, ciidan nooc walba shaqaynaya. Waxa weeye markaa wax loo dhaadhacaya inta ku hadhay meesha. Asalaamu calaykum.
Ascaar waxay u muuqataa magaalo dadka lahaa inay shideen. Waa arkaysa hadda ciidkii waxaan ku ciidiyay kumanaan carruur iyo dumar ah. Taas waxaa sababtay isku halayn amnigeedu inuu sugan yahay. Nimankii biyaha waxay joogaan meel magaalada jirta, insha Allah waa
Dhaweynaya waa meeshii macnaha markii dadkii hore mareen, ma garat reersiina waa isku feker maanta oo laba ma kala aha. Somaliland waxay u taqaan Puntland iyo reersiina laba kale, laba ma kala ahay, waa isku hal isku meel gooy, isku meel baana laynooga taliyaa oo dee meesha laynooga taliyaa waa Soomaaliya. Waxaan kaloo ku daraya, dee waad ogtahay oo magaaladii waa xor oo waa la kala ganacsanayaa oo wataa ganacsigii socdo. In yaroo karma halkaas saaran baa hadhay, intaa yarna dee waynu daadananaa insha Allah. Wixii kalena dee waynu u wada soconaayo halganka horena waa loogu jiray, hadeerna waa lagu jiray oo ilaa intaa yar la xaalfay waxba naga bilowbi maayaan, hadda waxbana nagu weli yaalaan.
Xaaladan ay magaalada ku sugan tahay iyo xaaladda hore ay magaalada Laascaanood ku sugnayd Somaliland.
Xaaladii hore dhiig baa hadeerna wataasoo iyadoo ama dhimashada la dhimanayana farxad bay inoo tahay oo dee waynu ku talagalay. Taa Gooja Cad qofbaa ku dhimanaya, waad aragtaa burcaya Hargeysa waa looga baqay. Wiilka halka ku dhintana waad aragtay oo waa cidna cid barooranaysaa ma jirto, cid ooyeysana arki maysid. Qof waliba uu ku faraxsan yahay inuu dhinto iyo inuu dalkiisa xoreeyo.